Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa soo agaasintay kulankan oo ku saabsan habka dhaqangelinta qorshaha qaran ee ilaalinta deegaanka, oo maanta ka qaybgalkiisa lagu casuumay shaqaale ka kala socda wasaaradaha Galmudug ee howshan ay qusayso, maamulka Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan oo ah kii afraad ee wasaaraddu u qabata dhinacyadan ayaa ahmiyad gaar ah lagu siiyey doorka ka qaybgalayaasha ee fulinta, iyadoo khubarada barnaamijkan ay sharaxaad ballaaran ka bixiyeen qorshaha qaran ee ilaalinta deegaanka iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Shafeec Xuseen Muuse, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada kulankan.
Tababarkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay in la fuliyo qorshaha deegaanka ee qaranka si loo ilaaliyo deegaanka loogana hortago waxyeeleynta deegaanka. Haddii aanan macnihii aanan ka hortegin oo aanan ilaalin deegaanka, ma helayno intifaaciisa. Yacni wuxuu nagu anfacaya waxa waaye inaan deegaanka ilaalino kana hortagno waxyaabaha waxyeeleynaya, sida ayna ka bilaabanayso isbeddelka cimilada. Haddii isbeddelka cimiladu ay isbeddesho, waxaan ognahay inaan macnihi nolosha deegaanka iyo nolosha qofka bini aadamka ah oo dhan uu isbedelayo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, ahna madaxa mashruucan, ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey aragtiyadooda oo uu sheegay in wasaaraddu ka diyaarisay qoraallo waxgal ah.
Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida aad uga soo qayb gasheen. Tababaro kale ayaa xigi doona oo kan ka muhiimsan oo muhiimna u ah deegaanka iyo wasaaradaha line ministerska nala ah iyo degmada laftirkeedaba. Wasaaradaha yani line ministerka nala ah oo mashruuca min bilow min dhamaad nala joogay waxaa ka mid a wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda qorsheynta midda biyaha iyo degmada oo nagu soo biirtay kolkii dhowaa nagu soo biirtay, iyo wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaan filayaa tababarkan inuu noqon doono mid anfaca dhammaan Galmudug. Tababaradii hore iyo inputkii aad gudbiseenna oo yani contributionka aad ku samayseen tababaradii kan ka horreeyana waanu report garaynay, aadna waa lini appreciate gareeyey.
Ugu dambeyn, Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug oo kulankan furtay, ayaa sheegtay in wasaaraddu sii wadi doonto dadaaladan wax looga qabanayo ilaalinta deegaanka.
Kasoo qaybgelitaanka shirkan, waxaan u malaynaya maanta waa shirkii afraad oon halkan ku qabano. Dhammaantiinna waad kasoo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Wax badan ay wasaaraddu shirar badan ay qabataa jiraan, haddana way sii wadi doontaa insha Allah inay ka maaragtay dadku ka faa'iidaystaan deegaanku ayaan ugu talagalnay. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.